Hadda waxaanu ku suganahay garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera oo ay soo dhammaatay ciyaar adag oo bilaabantay 1:30 oo dhex maraysay kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda howlaha guud ee Sanaag amaba Ceerigaabo. 4-1 ayay ku dhammaatay ciyaartaasi. Kabtanka kooxda Gaashaan ee Hargeysa, Cabdikariin Guji, ayaa barbarkayga taagan. Bal Cabdikariin, ka warran ciyaartii maanta idin dhex martay kooxdii howlaha guud ee Sanaag iyo bal jawiga guud ahaan ciyaarta ee halkan ku soo dhammaaday.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Waa runtii waxay ahayd ciyaar aad u fiican, dee kolley xamaasadeeduna aad u sarreyso, maadaamay ahayd ciyaarteydii kulankeygii koowaad. Reer Cerigaabo iyo reer Berbero martigeliyaasha tartankaba aad baan u salaamaya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wallahi runtii waxay noqonaysaa, walaal, mid ka mid ah dee dardaaranadeedii macallimiintuna soo siiyeen iyo hiigsigaynu doonayna inaanu mar labaad noqono guulaystayaasha tartanka championka Somaliland. Dee aad baan ugu faraxsanahay bandhigga ay kooxdaydu soo bandhigtay. Dee waa walaahi alxamdulilah, dee waa dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, walaal.
Dee kooxdu waxay ahayd kooxdii championka ee horyaalkii caasimadda ku guulaysatay. Kan maxaad rajaynaysaa maanta ka bilaabmay ee ay kooxihii horyaalada waddanka oo dhami ay ku loolamayaan?
Waxaan nahay guulaystayaashii sanadkii hore ee championka Somaliland. Kana insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku guulaysano oo mar labaad aan ku ceshano haddii Ilaahay qadaro. Kolley tolo waan u diyaarsannahay inaanu ku guulaysano, awooddiineedu waan leenahay, qadarkana maan sheegin, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa inaanu mar labaad ku guulaysano. Taageerayaashadana waxaan leenahay insha Allah guul naga fisha.
Jawigan Berbera ee kowdii ku bilowdeen ciyaarta ee kii Hargeysa markaad seera barbar dhigto, Cabdikariin, bal siduu ahaa?
Wallaahi walaal, jawiga Berbera ma aad buu u degan yahay runtii. De kulaylkii badnaa ee xeebtana male, alxamdulilah, waa jawi qurux badan, Ilaahay baa laga helaa. Dee runtii waa ku raaxaysanay, culays badanna maanaan dareemaynin. Dee waxaad moodaa hadda inay Berbera Hargeysa ka kulushahay marka doorkii eegto. Dee alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay, dee waa dhownahay mar labaad iyo
Kooxo waaweyn oo adag baa ku jira koobka, Cabdikariimow, oo iyaga laftigoodu doonaya de inay horyaalka horyaalada waddanka ay hantaan. Maxaa maanta Gaashaan ka diyaara iyaga?
Walaal, horta kolley barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Kolley laba nin haddii hirdamaya midun baa badinaya. Finally dhowr iyo labaatanka kooxood isugu yimiday, hal koox baa guuleysanaysa, laakiin waxay inaga guuli noo ah Somaliland ahaan inaynu gobol walbana iskaga nimaadno, si nabadgelyo aana ku gudano. Dee maarcidina waxaan leenahay magaalada aad qurxisay waynu kaaga mahad celinaynaa. Reer Berberna waxaan leenahay dee wax iska celiya, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Dee badiyaaba waa bahdeen baan leenahay.
Berbera.
Ha, si gaara Berbera ula hadlaya. Dee waxaan leenahay kolley xeebtii ugu dhararnaydna waad haysataan. Dee kolley toole dadka xeebaha ka soo baxda waan ognahay oo dunida Brazilian baa ka soo baxa nimanka ugu farsamada badan leh. Dee kolley reer Berbera lama wareysan karo, lama yareysan karo niman xeebta ku nool, laakiin haddana waxaan leenahay dee culeyskeeda wadataa gobollada ka yimiday. Dee kolley Gaashaanna waxaan waa kooxda ugu faca weyn leh Jamhuuriyadda Somaliland, kooxda ugu faca weyn leh, waana kooxda ugu koobka badan leh. Dee culeyskeeda adiguna waa dareemaysaa, anna waan dareemayaa, bulshaduna way dareemaysaa.
Koox la sugayaad leedahay.
Waa aad loo sugaya, aad loo sugaya. Dahana ilaaw inaan guulaystayaasha sanadka hore nahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar labaad ku celina insha Allah. Mahad celinaya TV-ga qaranka.